بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله الذي أنزل القرآن رحمة للعالمين، فمن تمسك به نال رضاه، ومن تعدى حدوده وضيع حقوقه خسر دنياه وأخراه. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Walaalayaalow, geedka mawduuca may ka saabsan yahaa tilaawat alqur'aani alkariim, qur'aanka oo la akhriya faa'iidada iyo ajarka ka jara ya ka saabsanyi. Casharkeen kaagasa ka saabsanyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Aayaddan Ilaahay mayninka sheegaaye duulka qur'aan shay akhriyaw, kitaab shay akhriyaw, salaadana tukudaayo hegaajiyaw, arkaantiye, shuruudiye iyo waajibaadye la kooyaw, walaagi Ilaahay ka ersaagona wal ku biyaw, saqarsan oo sar e iyo sanqarsanaayna banbiyaw, may rajeeyayaana dadkaas oddoomyaalkaas saas weelaw, may rajeeyayaana tijaaratan lan tabuur, tijaara an khasaaran, adduunya aakhira lanka khasaaran. Ilaahay galantiska dhiyaaso accountiga aakhira lakiin geliyaw iyo rajeeya. Ilaahayna liyuwafiyahum ujuurahum, ajaryaalsho iyo thawaabkii camalka cibaadadaas yoo ku haleen Ilaahay an oofiye, ku jaaziye, ku abaalmariye. Wayaziidahum min fadlih, fadlijayna Ilaahay in ziyaadiye inka dare intiyoo la kooyan layme ee walan la laabe walan badiye. Innahu gafuurun shakuur. Ilaahay kii addoommajayn dembi dhaafow, kii camalkisoona ku aqbalaw. Marka maxalu shaahidka mawduuc unu ku hadlaana, dersiga unu ku hadlaana, casharka geeku ku hadlaana, qur'aanka Ilaahay oo la akhriyo. Maxalu shaahidka marka may ataa: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, dadka Ilaahay kitaab shay akhriyaw. Marka akhriiska qur'aanka la akhriyaw, ulmaada maan shal saartay lama qiibadood. Qiibtoo may ataa qur'aanka oo laftiis la akhriya, Ilaahay kitaab shay oo shal furto oo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Sidaas adan akhrida oo laftiis ada akhrida, taasta qiibta ow. Qiibta lamaadna may la reeye tilaawa xukmiya, tilaawa akhriis oo qur'aanka la akhriya, yacni la rumeeya akhbaartiis, bitasdiiqi akhbaarihi wa itibaaci axkaamihi ficlan liawaamirihi wa tarkan linawaahihi.
Qur'aanka oo warku isku hadalaaw, akhbaartiis iyo warku is sheega oo la rumeeya, walaagii USA ka faraaw oo la raxa, walaagii USA ka reebawna laku hera, laka camal fala, awaamirtiis la fuliya, walaagii USA ka reebina laku dheeraw, taasna akhriisu camal falshay taas. Taasna akhriisu areen ulmaada goone. Geega may ku hadalaane marka Qur'aanka oo la akhriyo, la shalfuro, laftiis oo la akhriya, faa'iidada iyo ajarka lata iyo ku warramaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eed iyo eeda axaadiistiisan ku waranti. Qur'aanka kullijay la akhriilay nagatiya. Suurado oo Qur'aanka kumad aho gooni lan tilmaamay faa'iidadiyo iyo fadlijo gooni lan tilmaamay lay nagatiya. Aayaad mucayan eh oo gooni lan tilmaamay lay nagatiya. Ab Qur'aanka marka akhriyowjay faa'ida fara badan ka jarta. Addoonka adduunya aakhira ku faa'iida. Xadiis oo wariyaaw saxaabiga la araaw Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa raashidiintiina kumad ahaay, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali nagada. Xadiis usaa wariyaaw oo nabaga ku wariyaaw sala allahu alayhi wasalam ma eray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Usoo ummatiis la hadalaaw ya ma eray: "Ummatayow, may siinka khayr badana lankii Qur'aanka baraday oo haddana dadka baraw." Riwaayo kale may ka sugana meele khayrukum la ari may artay: "Afdalukum, afdalukum man tacallama alqur'aana wa callamah." May siinka fadli badan lankii Qur'aanka baraday, ummatana baraw, dadka kalena gudbiyaayo baraw. Ya ummatayow siinka uma kaasa dadkan ka fadli badan ari nabiga sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka ma sheegay lama qodob oo khayr fara badan ka jaro laku halaw. Qur'aanka oo la barada khayr fara badan ka jar. Dadka la baro oo lan gudbiyona khayr fara badan ka jar. Hoobaada lankii Qur'aanka baraday akhriyaayo, kasaayo, akhriyaayo ata, khayra lata. Khayrkaas nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam halahaas. Hoo aada barashadiis ka jarto ona ada arday ata Qur'aanka baradaas ona khayr fara badan aadina markan yalata. Lamaadaasa la sheegay. Lamaadaas lankiin ka jarna oo kumoqon Qur'aanka inaan baran waana baradoona anfadaana lambaradaawna an haayna. Khayrkaas marka ada koomoqinyo oga saas ogaw. Hoo ada khayr adduunya khayr aakhira fadaaso ona Qur'aanka Ilaahay hanjeeso. Oy. Baro. Oy. Oo ada baratoona dadka kala sii bar oo bar. Marka xadiidka may ku warramay Qur'aanka fadligaygu. Bukhaari iyo Muslimna ka suganyi. Sidaas oo kale Bukhaari iyo Muslim may ka sugana xadiid ay wariyaasa Caaisha Ummulmu'miniin radia allahu canha, Alle ku raali nagada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may eray: "Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara." Lanka Qur'aanka kasaw, maahirka ey oo Qur'aanka eedan kasaw, xaafidka eh, Qur'aanka akhriyaw, derajadiisa may lamad ata derajada malaa'igta. Maca safara, malaa'igta safara la araw, weliba malaa'ig wawiinta ka Jibriil wa amthaaluhu yala deraje ey. Alkiraami albarara, malaa'igta Ilaahay sharfay, Ilaahay baariyaalshay ee kiraamin bararatin bi Ilaahay Qur'aanka ka ari.
Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, Ilaahay ari. Malaa'igtaasa la derajeeyey qofka Qur'aanka baraday xifdi. Sii waday hadalka nabiga maaray sal Allahu alayhi wasalam: Walladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiih wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Lanka Qur'aanka akhriyaw, Qur'aankusa akhriyaawna markan wayatatactacu fiihi, gegefaw, barashadiisa ka jara ardayu kitaabu markan Qur'aanka gegefe, shagal shee gefe, xarafkiya markan soo qaladan akhriye, inta laa ku reebe, inta walantoosiye, meeli kor dhownayti gode, ancamta calayhim, meeli laku fadaay ancamtu calayhim yaley, barashadiisa ka jara. Lankaasna wa huwa shaaqun calayhi, Qur'aanka barashadiisna walaago ka adagda, kolley walaago fahma yar yahayd, walaago damiinime ka jart, laakiin iska dhabeeya inti isu barado markan iska daye ka sabre. Lankaasna walku ildhabo ku hadalay ma eray sala Allahu alayhi wasalam: lahu ajraan, lama ajara leeri lankaas, lamada ajar see ka hali? Ajarkoo may ka halay? Qur'aankusa akhriyaaw, xarafkusa akhriyaaw oo ka hadalaaw, ajara lan qore. Sabarkusa ka sabraaw, iska dhabowkusa iska dhabaw, barashadiisu iska sabraawna ajara lan qore. Lama ajar saasa ka hali. Lanki xaafidka ahay derajadiis wal sheegay, malaa'igda la derajeeya la ari. Lanki Qur'aanka barashadiis ka jarina lama ajara lehe la ari. Lankale anta laga sheegay saddaada jare maya. Waa ka marka kii saddexaad kuma oganyi. Kaas marka kheerkii bannaanka ku rog waay. Xadiidkana may ka sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Xadiid kale Abi Umaama saxaabiga la aryan wariya. Ilaahay karaala naqda, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray? Amara bi nabiga calayhi salaatu wasalaam ummatiis may faray, may eray? Iqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya. Ummateeyow, Qur'aanka akhriya. Lan wiin i lan yarba, megel i balaanba, Qur'aanka akhriya. May weelay? Fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka kooya gee qiyaama usoo inshafaacaw, asxaabtiisii dadya inshafaacaw ya kooye. Qur'aankiyaa usoo la argaw oo dareeraw ya kooye qiyaama. Hooba kooya dadki usa akhrii jari, haka dhagama jari, haka sabri jari, wakti ka bii jareen, dhaqaale ka bii jareen, naf ka bii jareen barashadiis iyo fahamshii. Dadkii sugaayaan doode. Gee qiyaama Ilaahay la horkooyaw, kobalaan la kooyaw, dharlaan la kooyaw, qofkii usoo lambaroyna kooyaw, sidii caadiisa ku bahi usoo ay la sheenaw. Gee usuge gee baaha wiin jartu, gee kaalma lambaahinyiyu, gee lakoo roorow, la shal roorow. Ilaahay Qur'aanshay ka ari: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Gee usuge gee dhib jar waay. Ooba ada ahlul Qur'aan hayti, Qur'aanka Ilaahay ada baradaasi, ada akhriyaasi, dadkana baraasi, ka camal falaasi, Qur'aankiya kooya gee qiyaama, Qur'aankiya kin shafaace. Saas dartiye Qur'aanka akhriya, akhrisay badiya ari Nabi sala Allahu alayhi wasalam. Iqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya, fa innahu ya'tii kooya yowma alqiyaamati, gee qiyaama, shafiican liasxaabihi, usoon shafaacaw andoodaw dadyay asxaabtiis andoodaw. Qur'aanka markan asxaabihi, ini Qur'aanka la saaxiba, Qur'aanka la jeelada, Qur'aanka la akhriya, saasa lan baahanyi. Cuqba binu Caamir, saxaabiga la araaw, Ilaahay kuraala naqda, usiina maylaa ku wariyey oo nabaga ku sheegay sala Allahu alayhi wasalam, oo nabaga aray usoo ummatiis la hadalaw: afalaa yaqduu axadukum Axadkiin kookiin man kallaho ila almasjidi, masaajida man kallaho, hooba masaajidan kallaha may suubiye? Fayatacallama, ha barada, ow yaqra'a, mase ha akhriya, aayatayni, lama min kitaab illaahi, Ilaahay kitaabshii kumade.
aayadood,
War axadkiin masaajidka man kallaho oo maha barado maha akhriyo lama aayadood Ilaahay kitaabshii kumade, iniisu saas weela masaajidka Ilaahay ankalah, lama aayadood Ilaahay qur'aanshay kumade ha barado ha akhri, ya khayrun ku khayr badan ari Nabi sal Allahu alay wasalam min naaqatayni, lama neefoo gaal e. Waqtigaas Arabta may eedan qiimayaasay gaala, eedan qiimayaasi gaal jarahayan, gaala dhagadayan, gaala eed wal kastaban ku qiimayayan. Anti ada masaajidkan bat lama aayadood oo Ilaahay hadalshay kumade, qur'aanshay kumade ada akhrido masaa barat, yakin ku khayr badan lama neef gaale. Sedde aayadood inti ada barat yakin ku khayr badan sedde neef gaale. Afar aayadood qur'aanka kumada inti ada akhrido ha barat yakin ku khayr badan afar neef gaale. Wa min acdaadihinna min alibili. Tira badan oo gaala kumade, tira badan oo gaala kumade yakin ku khayr badan barashada Ilaahay kitaabshay oo la barado la akhri. Waqtiguna hati roogna, zamankuna hati roogna, dadka may eedan qiimeeyaya guryaal goroofe, gaariyaal eedan suurad badan, balaan eedan suurad badan, doolar iyo lacag walaas eedan qiimeeya. Ilaahay kitaabshay oo la barada yakin ku khayr badan adduunya iyo walaa adduunya ka dhex jaro. Taas ineeda fahamtoo lan baahanyi qofka muslimka ee oo badaata. Abaa Hurayra radia Allahu canhu, Ilaahay ka raalla naqdaa, ma ilaa ku wariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray: wama jtamaca qawmun fii beyti min buyuuti illaah, dad ma jaran ka kulmaayaan guri Ilaahay guryaalshay kumade. Ilaahay guryaalshay kasaase masaajid ew oo lan dhisi inta Ilaahay shilays laka caabud. Guri Ilaahay guryaalshay kumade dad an iska kooyayo ka kulumaan male, oo hooban iska kooyan ka kulumaan may suubiyaayan? Yatluuna kitaab Allah, Ilaahay kitaabshay akhriyaayan, wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum, Ilaahay kitaabshay isbaraayan, lafdan wa macnan, laftiisa isbaraayan, kii fartan goronena wal farbare, kii farkasaawna wal tafsiire, macna jay laftiisa isbaraayan. Dad saas weelaw ma jara. Ilaa haddii jaro dad saas weelaw la hala, afar walhaada halaayan, afar faa'idi halaayan. Ilaa nazalat calayhim asakiina, yaari Nabi sal Allahu alay wasalam, maya ka degeeye korsho, korsho maya ka degeeye, deganaanga ka degaas, deganaan qalbe. Dadka geega walbahaarka haaya, fakarka haaya, stresska haaya, ya murugda hayta, welwelka haaya, hoobiyo Ilaahay kitaabshay akhriyi fadeen oo barada fadeen, walaas kulli ku dhuma fadeen, walaas kulli ku baabaa fadeen. Lianna Ilaahay kitaabshay dikriga anka wiin waay. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. War Ilaahay hoobaad walaa wareer isku dareenta, fakar isku dareenta, welbahaar isku dareenta, stress isku dareenta, weysaysoye, kitaabka Ilaahay akhri, walaas kulli koo dhumaaya. Ilaahay maya ka dejiyey dadkaas? Ilaahay gurigeyna iska kooyeen, Ilaahay kitaabshay akhriyaayan, isbaraayan. Ma Ilaahay korsho ka dejiyey i quluubtiyo i jirsho ka dejiyey ha degnaasha.
Kow, waghashiyatuhum araxma, may daboolay? Ilaahay naxariistiisa daboolas. Naxariis Ilaahay xalaya. Deganaashadii naxariista Ilaahay may laka xalay? Qur'aanka la akhriya laka xalay. Waxafathum almalaa'ika. Arrinta saddexaad, malaa'igta Ilaahay saas han iska wareejiyaase, xareereyaase, malaa'igtii axmarsiyaas, korshoha ka safadaas. Taasna derajo. Wadakarahum Allah, arrinta afaraad, Ilaahay sheege ya xuse fii man cindahu, duulkii us baalis ahaaday, Ilaahay baalis ahaaday. Malaa'igtu ahaa, malaa'igtana Ilaahay yaa markan sheegay, malaa'igta Ilaahay ya ka huse. Fiiri addoomiyaalkay, guriguryaalkay kumadayaan iska ko'een, Qur'aankay akhriyaayan, hadalkay akhriyaayan, isbaraayan, inas dhegansadaayan. Ya Ilaahay markan malaa'igta aan ka faantame. Xadiidkaas may ka sugan yahaa? Muslim, Saxiix Muslima ka sugan. Cabdullaahi bin Mascuud may laa ku wariyay, Alle karaala nagada. Nabigu ku sheegay sala Allahu alayhi wasalam, oo nabiga ku wariyey. Qaala, nabiga ma eray: man qara'a xarfan min kitaab illaah, lankii akhri hal xaraf oo Ilaahay kitaabshii kumad eh, falahu bihi xasana, xarafkaas USA akhri may laku siyeeya hal ajar. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii ajarna may lanka dhawey? 10 lanka dhawe. 10 ajar, 10 laaba lanka dhawe, times 10. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo hadalka sii wada ma eray: laa aquulu alif laam miim xarfun, ma araw alif laam miim hal xaraf ma ku qaadaw ari. Alif laam miim intii anaaroska qobada xarafko xarafko ma araw ari. Walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif xarfu, hal xarfu, laamkii hal xarfu, miimkii hal xarfu. Alif laam miim hoobaad arta, meega xarfu meelaas? Seddex xarfu. 30 la koosiye, 30 ajara lakiin qore. Xadiidkana may ka sugan yahaa? Saxiix Tirmidi. Bal haddii ad qul huwallaahu shiladii aad akhrid, mase faatixada aad akhrid, halkii xarafba 10 ajar aad xisaabta, meega ajar ku halaas meelas? Laa cadada walaa xisaab. Wal xisaab loqo la xisaabo karoona ma eh. Lankii jus akhri ku waran, lankii Qur'aanka dhan dhamay ku waran, akauntigiisa aakhira ajar iyo thawaab eedan wiina ka dhiye. Ilaahayna waafiji. Axaadiistaas iyo aayado una akhrini, axaadiis una akhrini, may ku warramaayaan Qur'aanka oo la akhri fadlijay. Qur'aanka oo la akhri fadlijay ku warramaayaan. Ajarka Ilaahay koo siiyaw, raallahashada Ilaahay koo siiyaw, ajar eedan fara badan. Ajarkaas eedan fara badan may laka xali? Acmaal yasiira, shaqo yar ada qobati antaas ajar Ilaahay koo sii. Shaqo yara qobati ajar fara badan koo sii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In ajarkaas la dhumi mee, walaalayaal? Qofka khasaari may eya oo tacabshay ba'ay, qofka khayrkaas isku dhumi, kaasa markan khasaaray ba'ay. Marka arrimahaas una ku hadalnay Qur'aanka fadlijayo, Qur'aanka dhan la akhri fadligaasa laku hale. Mayse goone eh khaas eh nabagan tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, suuryaal oo Qur'aanka kumada eh fadlijo iyo qiimadiyo iyo nabaga goona tilmaamay, ama aayadayaal oo Qur'aanka kumade. Taasa marka wal yar ku hadalaan. May kumadee suuryaalka nabaga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Suurat Alfaatixa. Sida Saxiixulbukhaari ka sugan, xadiid Abaa Saciid Alkhudari, saxaabi la raa weriyaw, Ilaahay ku raalla nagada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may eray: Abaa Saciid Alkhudari naftiis meen aray: "La'ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aani alkariim." Abaa Saciidow, ka bara oo ka bara suurad tanka wiin Qur'aanka dhatiis ya ka bare ari. Suuradda ew? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Faatixadu war. Wahiya sabcu almathaani walqur'aan alcadiim. Suurat alfaatixa, suuradda sabculmathaani laka maga dhawaw, todoba aayadood oo aayadooje hana naqdaayo mar kastaba salaada dhatiye rakcad kasta walka akhriye sabculmathaani walqur'aan alcadiim iyo Qur'aankii wiinay oo lakasi. Ilaahayna Qur'aanka may karay fi suurati Alxijri: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani walqur'aan alcadiim." Nabiyow, may xaqiiqee dhab ee intuuna ka siini suuradda laaraw sabculmathaani oo Faatixadu iyo Qur'aankii weynaya ka siini. Lan Faatixada la sii, Qur'aankii la sii, may ku moqon? Khayr addunya iyo khayr aakhira lamaadaba galanta ka haay. Ilaahayna fahamsi, Ilaahayna fahamsi. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddaas, suurat alfaatixa la araaw, suuraddan ka wiin Qur'aanka dhatiis, suura ku wiin ma jart. Inis Qur'aankan ka wiinta may tuseeya, may laka weelay akhriyowshe ruknan fi salaa, tiir oo tiiryaalka salaada kumade. Rakacaddii Faatixada lanka akhriyna ama salaaddii Faatixada lanka akhriyna salaad ma eh, ma ansaxaas. Ilaa maynka ansaxaase salaada Faatixadoo la akhri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eri: "Laa salaata, salaad man jarta, salaad ma ahaana, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Faatixada lankin akhrina salaadiis ma jarta. Taas may ka tusaasa marka suuraddan intii suura wiin ata, suura eed iyo eed maatan qiimo badan ata ya ka tusaas. Xadiidkana may ka jare Bukhaari. Fadlija marka intaasa kuku gudubaan. Suuryaalka la tilmaami faa'iidadiyo iyo ajarsho iyo thawaabsho la tilmaami, si khaas lan tilmaami may kumad ee Suurat Albaqara wa Aalu Cimraan. Lamaa suuradood oo Qur'aanka anka horreey bacda alfaatixa, suuradda lamaad iyo suuradda saddexaad, Suurat Albaqara wa Aalu Cimraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Iqra'uu azahraaweyn." Zahraaweynka akhriya. Lamaada suuradood oo la araaw Zahraaweyn la araaw akhriya. Aanew Albaqara wa Ahlu Cimraan akhriya. May weelay? Fa innahumaa, lamaadaas suuradood, ya'tiyaani, kooyaan gee qiyaama, yo oo ada ka alas hogol, hogol ka alas. Masmee shimbir oo urun urun e jamaaca e oo gurub e isla socota ada ka alas ya kooyaan qiyaama. Hooba kooyaan may suubiyaayan? Tuxaajaani, taxaajaani, may ku doodayaana can saaxibihimaa, saaxiibsho iyo ku doodayaan. Haa, lankan saaxiibkaan ahaay, ariitan saaxiibtaan ahayti, hana akhriyaasi, lankan hana akhriyaay, hana jeelay. Marka una sababtaan halka dhaafoy, kin shafaacayan, kin doodayan. Yoo kin doodayan, saaxiibsho an doodayan ya kooyan. Marka ini Qur'aanka la saaxiiba, Qur'aanka la jeelada, oo Qur'aanka markastaba la akhriya, rafiiq laka weeldhada, saaxiib laka weeldhada, yaa lan baahanyi. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma eray: akhri Suurat Albaqara. Ummatayow, Suurat Albaqara akhriya. Haye, hoob la akhri may faa'iidee laale? Dhegansoy. Fa inna akhdaha baraka. Suurat Albaqara qaadadowshe, baradowshe, akhriyowshe Nabaga ma aray baraku. Ada dhoon barakowas. Awlaada kiin barakowe. Guriga kiin barakowe. Umriga Ilaahay kiin barakae. Cibaadada Ilaahay kiin barakae. Ada dhoon barake halaas. Fa inna akhdahaa baraka. Qaadashadiya baraku. Wa tarkahaa xasra. Ku tabowsheena shilaayte iyo qoomamo. Haa, lankin barane an akhrinena shilaay doon waay. Adduunya aakhira shilaaye. Wa tarkahaa xasra. Walaa yastadiicuha albatala. Maana awoodayaan ay saxara, saaxiriinta, dadka walaa sixiraaw, walaa xaasidaayo, wal dadka kala sixiraayo, xaasidaaw. Hanasna ma awoodayaan. Meel sixir ka jara Suuratulbaqara ooba laka akhri, khalaas, habaa'an manhuuran, baabi'iyaas. Ya, fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa yastadiicuha albatala. Saaxiriintana ma karaayana. Waa kaase suuraddaas akhriya, barada. Si gooni lan tilmaame nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna may ka jarayaa Saxiix Muslim. Abaa Hureyra may laku wariyey radia Allahu canhu, oo nabiga ku wariyey sala Allahu alayhi wasalam, qaala nabiga ma eray salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina albeyta aladii yuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Guriga laka akhriya Suuratulbaqara laka akhriya, shaydaan ma galaaw ari nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam war la huba xaqiiqe e, run e, ya nin sheegaay howna ummatiisana. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Hawadiis iyo naftiis maku hadalaaw, waxyo walaa iska dowhaaw, Ilaahay un waxyooday subxaanahu wa tacaala. Gurigii Suuratulbaqara laka akhriya shaydaan ma galaaw ari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka guryaalkeen intii una chance shaydaanka ka siina ma eh. Ya, shaydaanka oo bada Qur'aankan ka akhriyana, guriga Suuratulbaqara lanka akhriyana, ada bismillaahi iyo adkaarti ada gurigaan ka galna, adkaarti aan kukubana, gurigaas shaydaangaas lalatiin. Guriga ha gale, kii la barye, kii la qadee, kii la quracde, awlaada kii la dhale. Qur'aanka Ilaahay may ka ari: Washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran. Marka shaydaankii guryaha intii laku biyo la fade, intii isxangalna intii laku reebo laku fade, Suuratulbaqara laka akhriye. Guriga arooska eh, markii aroos leyley, koy wadaadado intii laan weera, guriga koy Suuratulbaqara ninka akhriye. Ay guriga aroosa shilaysa laka akhriya ka ari. Guryaalka la deganyi ba la ambaahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may leeya gurigii dhatiis laka akhriya, Suuratulbaqara laka akhriya, shaydaan maa galaaw. Dadka Ilaahay khayrka waafaji, Ilaahay hanuuni, daily ha akhriyaayan, daily, yawmiyan Suuratulbaqara akhriyaayan. Si yoon barakowan adduunya aakhiraba. Xadiidka may ka sugan yahaa Saxiix Muslim. Saa dartee, sida uniiba kasaan ama isinba kasaasaan, Suuratulbaqara dhatiya may ka jara aayadda Qur'aankan ka weyn, Aayatul Kursi ya ka jarta, security. Nabiga may ku ansaxay sala Allahu alayhi wasalam, may ku sugnaaday aray, lankii akhri Aayatul Kursi fii laylatin, hamiin, markii ada jiifadaas, sariirta galaas, hundurmin isdiyaariyaas, Aayatul Kursi lankii akhri, lam yazal calayhi xaafidun min Allah, lam yazal calayhi min Allahi xaafidun. Maku zuulawla qofkaas korsheey lan ilaaliyaayo Ilaahay jay lah ku diri, adii lay lah kiin diri, special for you, oo ka ilaaliyaw oo ka dhonka kor surun. Malagu kaasay, malag, malaa'igta kumade oo Ada laakiin diray security king ya jar. Oo ku dhan korkaa surinya ka xifdiye. Walaa yaqrabhu shaytaan. Shaydaanna maa kii dhawaado. Lan Aayatul Kursi akhri, shaydaan maa ka dhawaado. Nabiga alayhi sala Allahu alayhi wasalam, xataa yusbixa, ilaa qofku kuwaa bariisasadaayo waa ka kiinku baryaayo oo adaa ku kacaasa, shaydaan maa kii dhawaado. Hoo adaa kato waa ka kiin baryoon haddana akhri. Geeka dhan haddana shaydaan maa kii dhawaado ilaa iridu ku dhiyaas. Iridooba kiin dhiyada haddana akhri. Gaari badaroo laan dareeray. Shidaal laan dareeray. Adina markan diinta laanti oo bada dareerta khatara ka suganta. Xadiidkaas may ka jaray Bukhaari. Cabdullaahi binu Cabbaas, saxaabigii la araamay la ku wariyay, Ilaahay ka raali naqda, anna Jibriila qaala, ma eray, wa huwa cinda annabiyi sala Allahu alayhi wasalam, Jibriil oo nabaga baalis rooga, oo Cabdullaahi binu Cabbaasna xadiidka ha wariya aw, nabaga ha ku wariya aw, Jibriila ma eray kii, Jibriila ma eray, usoo nabaga baal rooga ma eray: Haadaa baabun, kan ilbaabo, qad futixa min asamaa, samada laku furi. Kor fiiri, ilbaabkan korkiin argaasana waa ka samada laku furi, hataa la furi. Maana mal furnaato ka hor. Sidii adduunyo lahan abuuri, geeka la furi. Weli jey hordhaan mal fur. Qaala ma eray, fanazala canhu malakun. Ilbaabkii hooba furumay fiiri bi Jibriil array, korba la fiiri. Maya ku degay? Malaga ku degi kii. Malag oo Ilaahay malaa'igtiis kumade ya ilbaabkii ku degi. Malagii si aan dareeray, nabagii baal fadheeday, Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nabaganti baal fadheeday ma eray malagii: Muxamedow, abshir binuurayni, lama nuur ka bishaaraysoy. Lama iftiin ka bishaaraysoy. Oo wal kasi, Ilaahay kasi. Lama nuur oo Ilaahay kasi ka bishaaraysoy. Naba ada ka horreeyo la siina ma leh. Adi ummataa la san siiyey, lamaadaas nuur ka bishaaraysoy. Talow may lamaadaas nuur? Dhegansoy. Faatixat alkitaabi, suurat alfaatixa, wa khawaatiimu suurati albaqara, suurat albaqara aayadoonka damboy. Aamana rasuulu laku bilaabo ilaa aakhiri suura, fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Aayadooga suuratulbaqara ka damboy iyo suuratulfaatixa. Lamaadaas nuur yee laka siiyay ka bishaarayso ilari. Malag baa la hadiray oo ilbaab lan furay oo kooyay oo marka arrintaas hileed yeesheeni. Lamaadaas nuur ka bishaarayso Nabi Maxamedow. Walaagi Nabi Maxamed lanka bishaarayna, ummatiisna waa lanka bishaaray, ogaada. Faatixada iyo suuratulbaqara aayadoonka damboy. Ay koo fokana ka dhege. Oo waad nuur fadaas. Lan taqra'a bixarfin minhumaa, xaraf yoo kumade ma akhriyada, ilaa uutiitahu. Walka siye nuur, lamaadaas nuura laka siye. Hoobaad faatixada akhriyada, ada aayadooga suuratulbaqara ka damboy ada akhriyada, lamaadaas nuur Ilaahay ka sii. Nuurun calaa nuur. Ilaahu nuur na sii. Rawaahu Muslim. Muslim ha weri. Suurado nabaga calayhi salaatu wasalaam si gooni aan tilmaamay fadlijo may kumad ee Suuratu Likhlaas, qul huwa Allahu axadun. Bukhaari may ka sugana xadiid Abaa Saciid Alkhudri wariyaaw, Ilaahay karaala naqda. Qaala ma eray nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiha, fi suurati Alikhlaas, suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axadun, usoo ku hadlaaw nabiga ma eray: Wallaahi, wallaahi alladii nafsii biyadihi, Ilaahaga naftay galantiiska jarto ka dhaaraday. Nabagaa dhaaraday sala Allahu alayhi wasalam, innahaa suuraddan, suuratu qul huwa Allah, suuratu Likhlaas, tacdilu mayn dhikante thuluth alqur'aan, Qur'aanka sedde meelood lan qiibi meeloon dhikamaas. Qur'aanka meega juzu? 30 juzu, 10, 10, 10. Sedde tomanaado Qur'aanka. Qul huwallaahu hoobaad hal mar akhridooda dhammayta, May ajarshe may lamada taa 10 juz adoo akhriya ajarshe lamada tuwa adoo 10 juz akhri iyo adoo suuratul qul wallaahu hal mal akhri isku madu isku ajaru. 10 juz oo qur'aanka kumad eh ajarsho iyo qul wallaahu oo hal mar la akhriya ajarshe isku mad eh. Thuluthul qur'aani handhaka maaseeri sala allahu alayhi wasalam. Rawaa Albukhaari. Xadiidka arrintaas ku warramauna Bukhaariyaa ka jara. Suurooyinka si khaase nabigan tilmaamay may kumad eh qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq ya kumad eh. Lanki Ilaahay magangalaaw, lanki Ilaahay subxaanahu watacaala tuugaw, Ilaahay shar addunya shar aakhira Ilaahay ku badbaadi fadaaw, suuryaalkaas inti akhriis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may aray lam tara aayaatun unzilat lam yara mithlahunna, aayaad hadegay yoo lamad eh ma aragnay ari. Qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq. Ilaahay laka tuuga marka Ilaahay la magangalaaw la akhriya shar addunya, shar hamiin, shar gee, shar waa ka badbaadaas. Marka saa dartiya walaalayaal, qur-aankii oo la akhri faa'iidadaasa jirta ya leeyi, thawaabkaasa leeyi, ajarkaasa leeyi. Waqti una hata roognona waqti jeeyo bilowna hata kajaana bil Ramadaan ma aha, bili qur-aanka ma aha, bili qur-aanka Ilaahay hadajiyey ari shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Qofka muslimka markaan taasoo jeer intiisa dhammaay ya 5 jeer 10 jeer ini lama kastaba dadaalo qur-aanka eed akhrintiis lambadi bilan dhatiye yo lambaahanyi biliba gebagebo tuminkii dambi hata marka yala ka jar intii hata balla ku herti ini ada markan hoo ad hordhan ad walaago gobood falley ada qur-aanka akhrintiiskii yaraytina maalmoon ha ku eri qur-aanka ha ku eri ini adan jeesad kitaabka Ilaahay ada korshay ada ictikaaft oo intaas yar ada dhammaayt yo lambaahanyi inuuna dadaalna walaalayaal. Kheerkan qur-aanka Ilaahay ningeli zawaadkan Ilaahayna sii inuuna ka dadaal eed iyo eed qur-aanka akhrintiisuna badin. Waqtiyaalkan qiimada badan, fadliga badan, saacaatu leyli wa saacaatu nahaari intuuna ku faa'iidaysan 24 saac hamiin igee qur'aan iyo Ramadaan ada iska hadli ini aad ku faa'iidaysat yaa lan baahanyi oo qur-aanka eed iyo eed lanka dadaala. Walkasta Ilaahay liin dhawaaya oo kheer ah, dikri Ilaahay eh, qiyaamu leyl eh, ducaa Ilaahay la tuga eh, sadaqa la bii eh, qur-aanka la akhri eh, inuuna ka dadaalo si Ilaahay ninku raalla nagada, Ilaahay ninka dembi dhaafa, Ilaahay marka jinaadis una kacalna cadaabshayna inuu ka badbaadiya. May waali amarka cumriga bani aadanka gaabinyi waqti kasta iyo nafta lagoo qaada karo. Intii aad kii jarto caafimaadaada qabta waqtigana haysata intii aad dadaalo lan baahanyi waqtiyaalka waqtigana socda. Ramadaanka shalay lay bilaawday hadda ka dhamaasho cumrigaagna saas oo kale socda. Marka Ilaahay may weydiisadaane an yarzuqanaa tilaawata alqur'aani aanaa alleyli wa aanaa annahaar cala alwajhi aladii yurdiika cana. Allahuma arzuqnaa tilaawata alqur'aan aanaa alleyli wa aanaa annahaar cala alwajhi aladii yurdiika cana. Allahuma ina cabiiduka banuu cabiidika banuu imaa'ika nawaasina biyadik maadin fiina xukmuk cadlun fiina qadaa'uk. Nasaluka allahuma bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura absaarina wa jalaa'a axzaanina wa dhahaaba humuumina wa ghumuumina wa saa'iqana ilayka wa ilaa jannatika jannaati naciim. Allahuma aamiin.
Nas'al Allaha an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqur'aana fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastaghfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.